Asalaamu calaykum, walaashin Macnuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Ninkay maalin u tahay maalin wanaagsan, ninkay habeen u tahay habeen wanaagsan. Meel kastoo joogtiinba Allah inagu xiftiyo, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Qisada maanta aynoo wado gabadh aan baraha bulshada iska baranay oon ku walaaloonay ayaa iisoo dhiibtay. Waxay igu tiri qisadan anigaa le Nimcay, asxaabta la wadaag. Gabadhan waxay tiri anaga qoyskayga wuxuu ahaabay tiri qoys iska danyara, laakiin waxay tiri farxad ku nool bay tiri. Waxay tiri aabiyo hooyo iyo shan caruura ayaan hayn bay tiri. Aabahay wuxuu ahaabay tiri uu ka shaqayn jiray bay tiri dilaal, wuxuuna dilaali jiray bay tiri xoolaha. Maanta hadday xoolo soo galaan wuu bixi jiray bay tiri. Haddii bil ku dhan ay xoolo soo geli waayaana bay tiri muu bixi jirin bay tiri, ilbaabka muu dhaafi jirin bay tiri. Shaqadiisa dhanba caynka ahayd bay tiri. Hooyaday waxay ahayd bay tiri islaamaha xaafadaha dharka usoo dhaqa. Anigu waxaan ahaa bay tiri shaaqiyad xaafadahan kasoo shaqayn jiray bay tiri. Kuwa kalena way iga yaryaraayeen bay tiri. Anaga gurigeyga bay tiri mar kastiba dharigeygu noo bislaa bay tiri, oo dad waxaan ahayn bay tiri xoogsanaya ayaan ahayn bay tiri. Aan iska danyaran iska ahaano, laakiin dad iska xoogsanaya oo bariiskooga ha u badnaado ha u yaraado soo ridanaya ayaan ahayn bay tiri. Gabadhana waxay tiri aniga waxaan ahaa bay tiri dadka maaragtay musalsalada jecel bay tiri, musalsalkan daawan jiray bay tiri. Gurigeyga kooranto ma lahayn bay tiri. Waxay tiri xaafadda aan deganahay bay tiri badidoodu koronto ma lahaan jirin bay tiri. Qaybta korontada lana bay tiri TV-yaal badi ma lahaan jirin bay tiri. Dhowr xaafadood ayaa TV ka lahaa bay tiri. Dhowrka xaafadood TV-ga kale bay tiri dadna dadka way jeclaayeen oo way qaabili jireen bay tiri, dadna dadka way nici jireen, ilbaabka hoosta ka xiran jireen bay tiri. Marka waxay tiri filinkan musalsalka wuxuu soo geli jiray bay tiri maalinta Isniinta bay tiri. Maalinta Isniinta bay tiri magaaladu shanqadh ma lahayn bay tiri. 9-ka habeenimo wixii ka bilaaba ilaa 12-ka habeenimo shanqadh ma lahaan jir bay tiri. Dadka oo dhan waxay TV-yada iyo hoos fadhin jireen bay tiri. Waxay tiri anigu waxaan ahaa bay tiri shaaqiyad, subaxdii baan kala hi jiray, habeenkii 6da ayaan kasoo bixi jiray bay tiri shaqada. 7da madrasad baan geli jiray bay tiri oo madrasad baan dhigan jiray. 8-dii iyo barka madrasadaan kasoo bixi jiray bay tiri. 9-ka waxaan u caymadi jiray bay tiri musalsalkii maalintii Isniintii. Waxay tiri dadka badnaabaan iska nacnay bay tiri. Aniga gabadh kale oo isla shaqeyna bay tiri, gabadh ay waa u shaqeyn jirtay oo TV lahayd iyo waxay tiri noo geysay. Gabadhani dadka uma tagaan, ilbaabka way xidhataa, dadka maaha dadka jecella ma ahe, ilbaabka hoosta ka xidhataa. Waxay tiri aniga gabadha weyna qaabisha bay tiri. Gabadhii TV-ga gabadhaasana daawan jirnay, ubadkeyga fiidka seexin jirta bay tiri. Guri bilaa qaylo bilaa buuqoda wuxuu ahaa bay tiri, guri viilaayo qurux badan buu ahaa bay tiri. Naagta naag waxay ahayd bay tiri shaaqiyad soo ahaan jirtay oo naag nadaafad badan waaya bay tiri. Waxay tiri 6da markaan shaqada kasoo baxo, 7dii barka madrasada aan galo bay tiri, 8dii barka madrasada aan kasoo baxo, 9-ka naagta gurigeygaan joogay bay tiri maalinta Isniinta bay tiri. Aniga gabadhaa kale naagtan waxay samayn jirtay bay tiri maalinta Isniinta markaan ilbaabka kasoo galno, waxay tiri tushuud amba maadaragtay baafkan dharka lagu dhaqo inoo sii diyaarin jirtay bay tiri, iyo dhar wala cadcad oo janfeel dawada maadaragtay dharka cad lagu talagalay ay kusii radisay. Waxay tiri halkan waxay noo dhigi jirtay bay tiri miis, halkan waxaa tuulan bay tiri oo cabaysan bay tiri miis dhan oo dhara. Dharkaas wuxuu sugayaa bay tiri in la feereeyo amba la kaawudeeyo, anaku noo yaalaa bay tiri. Halkan waxaa yaala oo baafaf amba tushuud ku jira bay tiri dharkii cadcaddaa oo dawadii lagu daray oo faraha ku dhaqayno. Shaqadaas anagana sugaysaa bay tiri. Waxaa kaaga sii darana bay tiri mar ali markuu xaysiisku soo galo wayna kicisaa bay tiri. Hiblaayo adu qolkaa soo tirtir, hiblaayo adiguna girgiraha soo qaad, dhuxusha ku gur, xaajigii baa soo galaya iminka soo socda, baasto iyo suqaar ugu tuur. Waxay tiri anakaasaan baasto iyo suqaar ku tuurayay, tii kale qolkaasi iyay galaysay ay soo tirtiraysay bay tiri. Waxay tiri markuu odagu imaado wuxuu ku oran jiray bay tiri maxaad ugu dhiibaysaa gabdhaha kuu imiday maanta oo TV-ga kuu soo doontay, maxaad ugu dhiibaysaa dharka inta la eg? Waxay tirahdaa ayakaa doonaya, ayaka ayaa doonaya, waa hableero shabaaba, ayakaa igu dhaha habay inta aan fadhino dharka noo soo dareeri. Haa anakaa ku dhahna waan niri bay tiri. Haddaan oran weyna bay tiri dee iyaa ilbaabka naga furaya bay tiri. Waxaa kaloo jirta bay tiri mar ale markay aragta bay tiri anakoo daalan oo wejiga jeejeedinayna waxay nagu dhihi jirtay bay tiri anigu nima qasbayo, haddaan raalli ka ahayn ilbaabkuu nii furan yahay. Waxay tiri anakuna gurigeyga waxaan u jecelnahay bay tiri qayle ma jirto, TV-ga waan iska dalacanaynaa, wax wali waan maqlaynaa, intaasaan ku raaxaysanaynaa, waan ku jecelnahay bay tiri. Dharkaa aan meedhanay shaqada intaa la eg waxaa nooga maxadana muhiimsanba bay tiri guriga bilaaqaylada anagu unaan dhex joogno. Waxay ku leedahay waxay sidii ahaataba odagii de maxadaanay in Odayga wuxuu bilaabay bay tiri mar alle markuu cashadii cuno in uu dhaho aniga banaankaa soo wareegaya intay gabdhahani dharka ay meydhayaan. Waxay tiri marka aan dharkii maydhno, daaradii tirtirno, ee weelkii yaalay aan maydhno, odayga ku cashiya waxa oo dhan aan samayno, dan waan sii hooyanayna bay tiri, filinkaygana uu ka baxo. Waxay tiri markaan saa ilbaabka uga baxno, hudda aan marayno wuu noo joogaa bay tiri. Wuxuu nagu dhahaan bay tiri, naagtan waa masiibo, aniga way kadeeday, tolkay way kadeeday, jaarkay way kadeeday, gabdhihii ciidanka u shaqaynaya uma joogsanayaan, iska raali noqda abtiyo. Waxay tiri 20 20 doolar unbuuna siiyaabay tiri. Waxaan ku dhahnaan bay tiri, maya may, aniga dharkaygaad meydheen oo dhaqdeen, cuntadaan cunay waa ininkaa kariyey, anu qof bila-aadana dhididkiisa kuma ciyaaro. Waxay tiri waan iska soo qaadanaa bay tiri. Isniin kasta waxaa noo bilaabmay bay tiri 20 20 doolar. Waxay tiri waxay sidii ahaata bay tiri dhowr bilood sida aan 20kii u qaadana bay tiri. Maalin maalimaha kamidunbuu odaygii nagu dhahay bay tiri, aniga igu yidhi bay tiri, gabar yar qurux badan baa tahay, aniga Ilaahay maalkaasuu isiiyey, waxaan aan rabaa in aan ku guursado oon TV kuu dhigo, oon gurigayga caynkaa caynkaa dadka kirada ay galaan aan ka saaro, oon adig ku geliyo, oon jiif kuu dhigo, oon maxaadana aan fadhi kuu dhigo, oon TV kuu dhigo, oo gabadh ciidana ay kuu shaqayso ayaan rabaa. Waxay tiri aniga TV-gii la yidhiba maskaxda ay wareegta bay tiri. Ciil waxaan ka qabaabay tiri, ciil waxaan u qabaabay tiri TV. Waxay tiri odaygii waxaan ku yidhi bay tiri, maxadaane waan kasoo fikiri. Gabadhii saaxiibtay markaan u sheegay, saaxiibtana waxay igu tiri bay tiri, walaale waan dhimanay, ma noolin, maxaad u diidaysaa? Ana xaafad kaloon ka shaqeeyo maxaaba iisoo arkay, adigaan kuu shaqayn. Waxay tiri odaygan waan yeelay bay tiri, waan isguursanay bay tiri. Markii aan guursanay markiiba wuxuu igu wareejiyay bay tiri gurigii uu sheegayay, TV-gii baa naloo dhigay bay tiri. Gabadhii saaxiibtay anay ii shaqaysaa bay tiri. Ha ii shaqaysay bay tiri, laakiin waxaan nahay bay tiri dadda isla shaqaynayo de walaalo oo de maxaa saaxiibtay bay tiri, ha ii shaqaysay bay tiri, laakiin waa saaxiibta ruma aan haysta bay tiri, oo waan isla shaqaynaa bay tiri. Dhar hadday meerayso dharigaan kariyaa, aqalka waa wala tirtirnaa, guriga waan ka wala shaqaysanaa bay tiri, mishaarkeygana way qaadataa bay tiri. Waxaan helnay bay tiri TV la bay tiri 150 musasal. Waxay tiri nimcad baan ku jirnaa bay tiri. Waxay ku leedahay naagtii way hinaastay, waxay ku leedahay maalin kastaba gurigiiba imanaysaa bay tiri, dhagax nagu aaysaa bay tiri, markaasay nacaayaysaa bay tiri, markaasaan anaguna ku qosqosolaa bay tiri, marmarka qaarkood waan eryanaa bay tiri. Jaarku waxay dhahaan bay tiri, naa waxaan waalatay xishoonin, qajeelay raggu guursadaan, labiyo afar iyo saddexba ay guursadaan, maxaa naagta naa xishoo naa teg baa lagu idhahdaa bay tiri, oo waa la caymadiyaa. Waxay tiri aniga caruus ma samaysan bay tiri. Ninka waxaan ku dhahay bay tiri shaaru casar baan baxaynaa. Waayahay buu igu yiri. Shaaru casarkii aan baxaynay baa soo dhawaatay bay tiri. Naagta aabaheed baa dhintay bay tiri. Aabaheed marka uu dhintay bay tiri, wuxuu igu dhahay bay tiri gabadhii aabaheed baa yaa dhintay, talabaad iyadoo way maseersan tahay, iyadaan kaxaynayaa, waxaan geynayaa xashka, cimradaan geynayaa, dahab baan usoo gadayaa. Waayahay baan ku yiri bay tiri. Naagtii uu kaxeeyey bay tiri, uu dahabkii iyo xashkii cimradii geeyay bay tiri. Waxay tiri aniga waxaa kasoo wareegtay bay tiri sanad, sanad baa lay qabaa bay tiri, aniga weli bay tiri Ilaahay ilma ima siin bay tiri. Naagtii gurigeyga bay iska wadataa bay tiri, gabadhii saaxiibtayna anay ii shaqaysaa bay tiri. Waxay ku leedahay shaaro casarkiina manu bixin bay ku tiri. Waxay ku tiri maalin maalimaha kamid bay gabadhii saaxiibtay igu tiri bay tiri, saaxiibay haa, anigu 3 cisho kuuma imanayo. Maxaa ku helay? Caros habartay ay leedaho halkaayo magaalada tuulada caynkaasa ayaan aadayaa, halkaasanta ku maqnaanayaa, 3 cisho kuuma imanayo. Waan ku raaci baan ku dhahay bay tiri. May may may, naag la qabaata naamey, xaajiga waan u sheegayaa, isagu raali buu ka yahay, wuu ku jecel yahay, waan ku raacaya. Waxay ku tiri mayn bay igu tiri bay tiri, balaayo unbay igu dhigtay bay tiri, indhahan bay kasoo gashay. Maya baan kuri, maya waa fahmi. Waxay tiri waa naxay bay tiri, saaxiibtay ruma walaashay weeyaan bay tiri. Waayahay baan ku dhahay bay tiri. Gabadhii habeenkii markay iga tagtay bay tiri, waagii markuu baryay odaygiina wuxuu igu dhahay bay tiri, anigu caawa iyo habeen dambe ma soo hooyanayo, caruurtii gabadhii kale caruurtu ka xanuunsanaysaa, caruurtaasaan dhakhtarka la geynayaa, caawa iyo habeen dambeba la haynayaa. Waayahay baan ku dhahay bay tiri. Gabar yaro walaashay ayaan u yeedha bay tiri. Dadkan waxaan deganahay bay tiri isku haafad, laakiin waan kala yar fogfognahay, laakiin wixii dhacaba waa laismaqlaa bay tiri. Aniga laakiin howl baaban hayaabay tiri, oo TV baaban hoos fadhiyaabay tiri, musalsal baan kala gurayaabay tiri. Gabadh yaro walaashayna cuntadii wixii bay noo kala sameynaysaa bay tiri. Waxay tiri tuura walaashay ordaysa unbaa ii imatay bay tiri. Waxay igu tiri hooyo xanuunsanaysa kuu yeedhaysaa. Waan caybadnay bay tiri, gurigii hooyaan tagnay bay tiri. Hooyadii baa igu tiri fariiso, waxmaad maqashay? Maya. Sheekadaasaa jirta, ninkaagii gabadhii saaxiibtaaya yuu maanta guursaday caruuskeygii. Waxay tiri inaan kacaan doono hooyada, waxay tiri dhab unbay siisay bay tiri, dhulkunbay igu dhejisay bay tiri, dhac. Waxay igu tiran bay tiri idhageyso, laba mid.
Haddii areerka aad doonaysid, sida raggeygaad u wadanaysaa. Haddii areerka aan raali ka ahayn ood leedahay aniga ma rabi, hadda walaalaha ka hayso, dharkaaga soo guro, gurigiina kaalay, warqadana aabahaba kaaga qaaday. Aniga uma baahni gabadhii aad dhashay iyaa hinaastay oo saa samaysay, anigu uma baahni. Adigaa naagta soo xariistay, adiguba naag kala kasii qaaday, jooji warka anbay ku tiri, bay tiri hooyaday. Hooyaday waxay tiri markii dambena way iwaanisay, way ii sheekaysay, qisooyin bay iiga sheekaysay, way i dejisay bay tiri. Waxaan ku yidhi bay tiri, reerkaygan iska wadanaya. Waayahay. Waxay tiri labadii habeen uu iga maqnaa bay tiri, telefon ma qaraacin bay tiri, lama hadal, isna ilama soo hadal bay tiri. Oo markuu reerkiisaa tago anigu lama hadlo, isna ilama soo hadla bay tiri. Markuu iga maqan yahay 3 cishana reerkaa, 3 cishana aniga ayay ahaan jirtay bay tiri. Markuu reerkaa uu joogo telefon anigu ma qaraaci jirin, isna imuu soo qaraaci jirin bay tiri. Waxay tiri hooyaday baa i imatay, waxay igu tiri bay tiri, maxaadaane haddii aan ninkan aan raali ka ahayn oo de habeenkii bay ku leedahay oohin. Saaxiibtay markaan xasuusta waxay tiri waa maro dilaacayo. Hooyadii hadalkeyga markaan xasuustana waxay tiri waan isku dhex qarxay. Habeenkii kaalayo seexa bay tiri, kolna suuligun baan galaa bay tiri, kolna jikadun baan galaa bay tiri, kolna qolkii faldhiga. Waxay ku leedahay gabadh yareed walaashay iga yaabtay bay tiri. Waagii markuu baryay hooyaday bay ii doontay bay tiri. Hooyaday baa imatay, walaasheed yareed baa laska diray bay tiri oo gurigii loo diray. Hooyaday ilbaabka hoosta ka xidhatay. Waxay igu tiri bay tiri, laba rakacdood tuko. Labadii rakacdood baan tukaday. Waxay tiri qol bay ila gashay. Waxay igu tiri bay tiri, gabadhii lagula qabay ee lagula guursaday ee gabadhii dee aad ka dulqaaday ninka bay sheegaysaa, markii ay xanuunsatay, waalatay, hinaastay, xash baa la geeyey, cimraa la geeyey, dahab baa loo soo gaday, way qabowday, way degtay, reerkayga iska wadataa. Waxaan ku dhahay bay tiri, aniga hooyo ma awlaad baan hayaa? Taasi awlaad bay haysaaye. Waxay igu tiri bay tiri hooyaday, idhagayso, haddaba waxaad ku tirahdaa igee Turkiga, Yurub iska gal, dahab geerid haysatay iska iibso. Ninkan waxay tiri dahab buu ii iibiyey bay tiri, oo lacag waan iska haystaa bay tiri. Xitaa waxay tiri ninkani reerkayaga ayuu maxaadna bishii markay gaadho raashinka uu u dhigi jiray bay tiri, bariiska iyo waxa engegsano oo dhan ayuu u dhigi jiray bay tiri. Dhibaata hadday jirto qof naga xanuunsada bay tiri, wuuna caawin jiray bay tiri. Ninkan wuxuu ahaa bay tiri, xoolihiisana sadaqa la bixi jiray bay tiri, nin fiican buu ahaa bay tiri. Laakiin balaayo waxay kaga dhacday bay tiri guurkan uu gurguursanayo iyo balaayo ku dhacday bay tiri. Waxay ku leedahay hooyada markay sidii igu tiri, marxaba baan ku dhahay bay tiri. Hooyada baa ila talisa bay tiri. Ninkii markuu imida bay tiri, ninkan waa nin weyn bay tiri, anigu waan ka yaryahay bay tiri, anigu 19 jir baan ahay bay tiri, oo 20kii baa ii soo galay, isagu waa 40. Waxay tiri ninka nin isdhibaya ma ahin bay tiri, waa nin maskax sita bay tiri. Markuu soo galay buu ii sheegay, wuxuu yiri soo fariiso. Waan fariista bay tiri. Wuxuu igu yiri gabadhii saaxiibtaa baan caroosay. Gabadhii saaxiibtii markii sidaa loo caroosay guri baa lagu hooyay.
Wuxuu igu dhahay bay tiri, reerkaasaa inagu soo biiray, haddii aa raali ka tahayna ahla wasahlan, haddii aa raali ka ahayna si aliya sidaa doontid yaan kuu yeelayaa. Haddii aad tidhaahda aniga madaxayga isii, warqadaydaa rabaa, meherkaygaa rabaa, diyaar baan ku ahay. Haddii aad leedahayna reerkaygaa rabaa, diyaar baan ku ahay. Maya baan ku dhahay bay tiri, aniga reerkaygaa rabaa. Marxaba bay igu dhahay bay tiri, waxa ay naaga lahayd lala guursaday yaan ku siinayaa oon kuu samaynayaa. Waxaan ku geynayaa Dubay, dahab baan kuu soo gadayaa, xashkaan ku geyn amba cimro, sidaa doontid. Waxaan ku dhahay bay tiri, horta aniga balan baad ii qaaday, labadeenu in aan shaare casar baxno yaan balanteenu ahayd, aaway balanteenii? Marxaba bay igu dhahay bay tiri, halkee rabtaa, Dubay maan ku geeyaa? Maya baan ku idhi bay tiri, aniga waxa aan rabaa Turkiga, walaashay deerna waan kaxaysanaya sii wadanayaa, iyo adiga bil baan Turkiga kusoo nasanaynaa. Wuxuu igu dhahay bay tiri, maya, aniga waxaana nin laba xaas leh, ubad u joogaan, shaqa u taalo, bil ma maqnaan karo, ma dhici karto in aan bil shaqadeeda ka maqnaado iyo ubadkayga, ma dhici karto. Toddobaad waan kula soo maqnaan karaa, laakiin bil ma maqnaanayo. Waxaan ku dhahay bay tiri, haddaba aniga gabadheera walaashay yaa bisha soo dhammaysanayna. Waayahay buu iga yidhi bay tiri. Waxay tiri bacda dhowr bilood waxaan tagnay bay tiri Turkigii. Turkiga sidaa markaan u cagadhigna bay tiri, dahabkayga waan iibiye bay tiri, lacag waan sitaa bay tiri. Waxay tiri dhexdaa noo xidhan bay tiri. Sanadku waxay ku leedahay waa 2019-kii. Dhexdaa noo xidhan bay tiri, aniga walaashayd yareedba. Sidaa markaan usoo cagadhigna bay tiri. Waxay tiri markaan joogna bay tiri, toddobaadkii uu dhammaystay isaga naga soo tegay bay tiri, wadankii uu kusoo noqday, biilkii uu noo soo dirayaa bay tiri, isaga naga soo tegay bay tiri, lacagna waan haysanaa bay tiri, tigirkayguna waa go and back. Waxay tiri maanaaba saa u jeesanay bay tiri aniga gabadha yarada kale. Waxay tiri toos, waxay tiri halkii laga baxay un baan tegnay bay tiri, Yurub baan gallay bay tiri. Yurub haddii aan gallay maxaase iga.
Yurub balaayada iga qabsatay bay tiri. Markii aan saa u galay bay tiri Gareega, anoo dhowr beri jooga, waxaan isbarnay bay tiri nin Bakistaana oo isna qaxootiyo kaamta ku jira. Waxay tiri ninkii markaan isbarnay in dhowr beri isla socono, wuxuu igu dhahay bay tiri in aan ku guursadaan rabaa. Waxaan ku dhahay bay tiri aniga meher baa igu xidhan, ninkaan iska soo furaya. Waayahay bay igu dhahay bay tiri. Ninkii baan la hadlay bay tiri. Waxaan ku dhahay bay tiri aniga warqadaydii iyaan kaa rabaa, madaxayga iisoo dir, xaqayga iyo xuquuqdeydana isii. Wuxuu igu dhahay bay tiri ninku nin nasabuu ahaa bay tiri, xalaal maalo iyuu ahaa bay tiri. Wuxuu igu yiri bay tiri 3 cishaan kuu qamo, kasoo fikir. Saddexdii cisho ii qabtay bay tiri waan kasoo fikiray. Waxaan ku dhahay bay tiri aniga ifur oo saddexda weliba igu fur, saddex dalqadood yarid baan ku dhahay bay tiri. Wuxuu igu yidhi bay tiri waa adduune, saddex ku furi maaye, labaan ku furay buu igu dhahay bay tiri. Hooyada iyo cidaydin wuxuu iigu dhiibay bay tiri meherkaygii, xaqaygii, wixii aan ku lahaa oo dhan, guriga wixii iga yaalay ee naaga ay lahayd na wuu iigu dhiibay bay tiri, reerkaygii wuu ii siiyey bay tiri. Waxay tiri ninkii saama ku kala baxnay. Ninkii Baakistaanka lacag yar baan haystaa bay tiri. Ninkii Baakistaankii baan isguursanay bay tiri. Sidaa habeenkan u caroos galna bay tiri. Wuxuu igu bilaabay bay tiri dilmo, ilig buu iga tuuray bay tiri gow. Waxay tiri ninkii markuu dilmo igu bilaabay, waxay ku leedahay jacayl kalun baa galay bay tiri. Ninkii kaalaya bada iga saarsaara, kaalay iga furfura ninkii. Waxay ku tiri Soomaalidii Gariiga joogtay oo dhan waxay tiri way iisoo gurmatay, in ninka laga celiyo oo laga caymadiyo yaa la rabay bay tiri. Anigii unbaa lagaga dhigay bay tiri bisinka. Ninkii laga kari waayey, ninkaa idilaya ee itumaya hoostumaan kaga jiraya bay tiri. Wax igu dhacayba. Waxay tiri Soomaalidii way i naceen bay tiri. Gabadh yaro walaashay Soomaali baa iga kaxaysato, iga wadatay. Waxay tiri hadda markii aan isdhiibaynay aniga ninkan waan isqabnaa, iskuma dhiibin. Aniga gabadh yaro walaashay baa isdhiibnay bay tiri, oo walaal isku dhiibnay bay tiri. Waxay tiri sharcigii aniga gabadha yara walaashay yaa noo soo dhacay bay tiri, isaga sharcigiisa uma soo dhicin bay tiri. Waxay aniga tiyarada walaashay sharcigiibaa noo soo baxay bay tiri. Markuu sharcigii noo soo baxay, wixii Soomaali Gariiga joogay oo dhan iyo walaashay ii soo ururisay bay tiri, qabiil waliba le. Waxaa laygu dhahay bay tiri ilaahay haddaad taqaantid oo sumcadaada iyo karaamadaada aad ilaashanaysid, walaalay kaale, wixii kugu bixi baa kugu baxee, anagaa ku bixinayna, Jarmal baan ku geynaynay. Ninkan hana u sheegin, khalaas, ninkan iska dhaaf. Waxay tiri ilig buu iga jabiyey. Waxay ku tiri timaha uu iga xiiray. Waxay ku leedahay ninku siduu ii galo weliba waxay ku leedahay bahdilaada waxaa ka daran bay ku leedahay markuu arko qof Soomaaliya, markuu arko dariiqa isla socona bay tiri, timuhusaa ii jiidi jiray bay tiri. Marka laygu soo caymadana waxaan oran jiray bay tiri, oon dhihi jiray bay tiri waa ninkaygii, maxaan iga galay, waa ninkaygii. Waxay tiri balaayo kale ay haysay bay tiri. Waxay tiri Soomaalidii ilaahay ii soo diray waa lay qaaday bay tiri. Ani tiirada walaashay noolkii baa nagaga bixiyay bay tiri, baasabooraan sidanay bay tiri, Jarmal baan ka degnay bay tiri, isagoo war noo hayn. Ilaahay baa iga furtay bay tiri, ninkii baa asaana. Sheekadeena halkaasay kusoo dhammaatay. Asxaabay, like-ta inoo saara, subscribe-ka inoo saara. Waa walaashii Nimco Nuura. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay like, like, like-ta ii saara ininka oo mahadsan.